Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo muddo 3 cisho ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdiga hogaaminayo madaxweyne oo ka mid ahaa xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxa uu daarnaa safarka madaxweynuhu. Waxaa wasiirku safarka uu ku tilmaamay iskaashiga u dhexeeya labada wadan iyo weliba cilaaqaadka dhanka dhaqaalaha, amniga iyo weliba sidoo kale si layskaga kaashan lahaa nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka oo warbaahinta uga warbixinaya wuxuu kulankaasi daarnaa ayaa waxau yidhi:
Haddii aan maanta idiin dulmaro arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay markii aanu dalkaa tagnay, waxaa ka mid ah oo aan ugu horraysiinayaa, waxaa aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aad u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan layaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadii ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba, meelo badan bay ku eg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba. Somaliland markaa ku talagal bay samaynaysaa ay doonayso inay arrintaa ku ilaaliso. Maxaa to dalka Imaaraadkana ay la kaashanayso iyo dalalka kale ee ay saaxiibka yihiin. Intaa waxaan ku darayaa oo wehelisay arrinta nabadgelyada arrimo ku saabsan muhiim oo ku saabsan xagga dhaqaalaha. Waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee. Hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan ee awal caqabadadku ay hortaagnaayeen xoolaheenna si ay looga gudbo. Arrintaasuna waa arrin weyn oo lasoo galay oo iyadana la filayo inay wax weyn dhaqaalaha dalkan ay wax ka qaban doonto.
Cali Qamcali, sawir qaadastar aadamadan, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.